Xaqiiq gurigan waa ku daalay iyo kursigan saa u fadhiyey. Galabta waa inaan bannaankaada Axmed i wad aan dhahaa. Walaalkay Axmed, galabta waxaan kaa rabaa inaad bannaanka ii waddo, gurigan waa ku caajisay.
Haye walaal, diyaar waan ku wadaa, inkastoo rabay inaan sallax soo daawado.
Walaalkay, adiga sallaxa mar kasta ayaa aadi kartaa, laakiin aniga galabta kaliya ayaan rabaa bannaanka inaan soo daawado, waana u xiisay ee inakeen i wad.
Walaalkay, diyaar waay.
Haye abow, diyaar ahe, inakeen.
Haye abow.
Dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon la'aa, inkastoon ka dhiidhiyo dhibta aana kula qabin.
Walaal, ha baqin, anaa ku hayee.
Haye walaal.
Sanadhaawacaaga aan dhaymadiisa u noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga.
Walaal, waan daalnay, meeshaan wax yaraan ku nasanno.
Haye walaal Axmed.
Inkastoon ka dhiidhiyo.
Walaalkay Axmed, dadka dhan waa shaqaysanayaan, anigana gurigan iska jiifaa. Adduunyo.
Abow, waa qadar Allah, ku samir.
Haa walaal, sax waaye, laakiin qof walba uu orda wuu shaqaysanaa. Aniga dadka masaakiinta oo lamidka ayaa noo maqan, wax shaqana siinaya ma laha.
Walaal, waa sax, dadka baahiyaha gaarkaa qaba wax shaqo siinaya ma leh. Niyadda khayr u sheeg, insha Allah way hagaagee.
Walaalkay Axmedow, waxaan leenahay hadaf iyo rajo. Dadka ordaaya wax ay raadinayaan kale ayaa raadinaynaa, laakiin nasiib xumo maysa dhicin. Mustaqbalkeenna guryaha ayaan ku dhammaysanay.
Walaalkay, sabra, waad helaysiin haddaad tihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba wax kastood u baahantihiin, insha Allah.
Haye walaalkay Axmed, laakiin galabta waxaan ku faraxsanahay bannaanka, waayo dadka socsoconaya ayaantan maana arkin.
Haye walaalkay, ku baashaal maanta bannaanka.
Haye walaalkay Axmed, laakiin galabta waxay iga haysaa inaan dadka dhan la sheekaysto oon qof walba u waco.
Walaalkay Dhiblaawe, ciddaa doonta u waclana sheekaysa galabta.
Noqon laa, dhakhtarkaaga noqon.
Laakiin walaalkay, dadka dhan waa ordayaane, maxaa waaye?
Walaalkay, dadka dhan adduunya burisay ku jiraan. Maqaayadaan tegaynaa, shahna waa cabaynaa, ina mari.
Dhaymadiisa u noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon.
Alla abow Axmed, beertan quruxda badanana soo gelisay, goormaa la dhisay?
Abow, waa beerta Xamar, mar dhow ayaana la dhisa, ayadaan jawi ku qaadanaynaa.
Maasha Allah abow, beerta Xamar waa li waaye, laakiin aa soo labistay ahayd.
Abow, dhib ma lahan, caadi waaye, mar kale ayaan kuu soo labisayaa insha Allah.
Haye walaalkay Axmed, Ilaahay ha ii kaa daayo, la'aanta maanta farxaddan iyo jawigan ma dareemeen.
Haye walaalkay, intaas iyo in ka badan ayaad igu leedahay.
Mahadsanid abowe Axmed.
Adigaa mudan abowe Dhiblaawe.
Abowe Axmed, galabta beertan gabdho qurux badan ayaa ku dalxiisaya, maasha Allah.
Dhakhtarkaaga.
Haa abowe, gabdhaheenna Soomaaliyeed aad ayay u qurux badan yihiin, laakiin waa inaad galabta mid ka barataa.
Abowe, sax waaye, laakiin markaa lambar ka qoran maayo amay gabdhaha Soomaalida iyo saan.
Abowe Dhiblaawe, dadka adiga ayaa ugu sarreeya, wax ku yasayana ma jiraan. Waa inaad mid qurxoon galabta meeshaan ka barataa oo naxariis badan.
Haye abowe Axmed, insha Allah waa isku dayaa.
Haye abowe Dhiblaawe, suuli ayaan gelayaa, kabacdina shaah ayaa noo sii dalbayaa ee halkaaga iska sii baashaal.
Haye walaalkay Axmed Baarri.
Noolaha dhaweeye. Haddaad
Intee galabta hool ka bilaabaa? Gabdhahaas quruxda badan waa inaan u dhowaadaa saa galabta mid uga barto.
Dhakhtarkaaga noqon la'aa, inkastoon ka dhiidhiyo dhibta.
Alla abow, taleefanaa kaa dhacay, anaa kuusoo qabanayo, sug.
Haye abaayo, mahadsanid, iisoo qaba qalanjo.
Sanadhaawacaaga aan.
Abow, hoo.
Mahadsanid abaayo.
Laakiin abow, kaligaa miyaa tahay? Cidna kulama socoto miyaa?
Abaayo maya, walaalkay ayaa ila socda, laakiin hadda meelahu aaday.
Haye abow, Allaha ku caafiyo.
Aamiin abaayo, laakiin ma isbara karnaa?
Haa abow, waa caadi.
Maasha Allah abaayo, waxaa tahay gabar naxariis badan oo degan, waana kaa helay. Ee lambarkaada ma ii qori kartaa?
Haa abow, keen. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo walaalkay oo kale ah.
Sax abaayo, laakiin walaalnimo keliya kaama raba. Insha Allah haddaan isfahmno, waxaan kaa rabaa walaalnimo wax ka weyn.
Haa abow, waa caadi.
Nambarkayga haddana waa sii baxaa.
Mahadsanid abbaayo, laakiin galabta maa waqti isiid, cidla ayaan dareemaa. Galabta kaliyaan bannaanka u soo baxay.
Aboowe, waan degdegsanahay, laakiin dhib ma laha.
Haye abbaayo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Abbaayo, soo dhowow, magacaadana ii sheeg laakiin.
Waan dhowahay aboowe, waxaa la dhahaa Xalaawi, adigana magacaa?
Abbaayo, aniga waxaa la yidhaha Dhiblaawe. Waxaan ahay qof baahiyaha gaarkaa qaba, sidaa u jeed.
Haa aboowe, waa u jeedaa. Ilaaha lixaadka baxsho dadkana ka qaada ee Allaha kuu dhib yareeyo.
Aamiin abbaayo, laakiin adiga maxaa qabataa?
Aboowe, waxaan ahaa gabar wax baratay oo dalka dibaddiisa wax ku soo baratay. Mar dhow ayaanu ku soo laabtay waddanka.
Maasha Allah abbaayo, waxaad barataa Allaha kugu anfaco.
Aamiin aboowe, laakiin adi maxaa qabataa?
Abbaayo, waxaan qabta male, sariir ayaan iska jiifaa. Dadkayguna waxbarasho iima awoodaan, waa dad danyara.
Sorry aboowe, waxaan dareemay xanuun badan. Waxaad ku jirtaa nolosha tan ugu adag, laakiin Allaha kuu fududeeyo.
Haye abbaayo, adduunyadaaba sidaas, waana dul qaadanaa insha Allah.
Haye aboowe, mar kale ayaan kulmaynaa, haddana waan kaasii tegaa.
Haye abbaayo, mahadsanid. Wakhtiga quruxda badana ii hurta waa kaaga mahadcelinayaa insha Allah.
Haye aboowe, waa is soo wacaynaa. Khayr iyo caafimaad ayaan kuu rajeynaa.
Sorry abbaayo, waa ku sii dhowey lahay, laakiin lixaadka ayaa meesha idhigay.
Dhib male aboowe, waa kaa qabaa oo mahadsantahe.
Maasha Allah, galabta waxaan bartay boqorad qiimo badan. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Allow gurigeeda nabad ku geey.
Alla walaalkay Dhiblaawo maanta waa isla sheekaysanaya, maxaa ku dhacay? Hoo abbow Dhiblaawo, shaaha waa kaa soo daaha, iga raalli noqo.
Abow, waa arrin farxad leh ayaan kuu sheegaa. Soo fadhiisa, kursigana soo qaado.
Hee abbowe, maxaa waaye?
Abow Axmed, intaa iga maqneed waxaan bartay gabar qurxoonoo wax baratay. Marka waxaan rajaa inay garabkayga buuxi doonto.
Maasha Allah walaalkay, waa arrin fiican. Waxaan rajeeyaha qalbiga inaad ka degto ood si fiican ula wareegto.
Insha Allah walaalkay, hadday daacad ii noqoto, duruufta igu qaadato, jecel saayida waa siiha.
Walaalkay, si aad qalbigeeda ula wareegto, ammaan iyo geeraar waaliya ugu qubee.
Haye abow, igu hadlay insha Allah.
Haye abbow, waa inaan hadda xaafadda aadnaa.
Walaalkay wad, galabta waxaan isku helay gabar qurux badan iyo jawi qurux badan, maasha Allah.
Dhakhtarkaaga noqon la'aan. Inkastoo gadhiidhiyo dhibta aanu kula qabin, isana dhaawacaaga, isana dhaawacaaga aan dhaymadiisa u noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan, dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon la'aa. Inkastoo gadhiidhiyo
Waryaa manaxe, waryaa manaxe, kaala abbow ila qabo.
Dhaawacaagan, isana dhaawacaaga aan dhaymadiisa u noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan, dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon la'aa. Inkastoo gadhiidhiyo dhibta aanu kula qabin, isana dhaawacaagan, isana dhaawacaagan.
Walaalkay, safarkii ayaan gelayaa, ogow.
Haye walaalkay Axmed Baari ow, safarkaada Allah kuu fududay.
Wallaahi maanta wiil qurux badanaa soo bartay oo haddana qalbi wanaagsan, laakiin maxay kuugu taallaa? Curyaan waaye.
Waa inaan wacaa Xalaawi Qurux inay naba tagtay in kale.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Haddaad dhabaarka beeshaan, dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon la'aa.
Halo abaayo Xalaawi, waa Dhiblaawe, ii waran, see tahay?
Haa abuu Dhiblaawe, waa fiicanaha, see tahay adi?
Fiican abaayo, maasha Allah. Ma naba tagtay?
Haa, waa naba tag guriga, adiga ma naba tagtayna?
Haa abaayo, waa naba tegey.
Maasha Allah abuu, maxaa heesaa adi?
Abaayo Xalaawi, wax yaraan rabaa inaan kuu sheego.
Hee abuu, maxaa waayana?
Abaayo, runtii aniga waa kaa helay, waxaana tahay gabar qurux badan, waxaana jeclaystay haddaa iga aqbashay inaan xiriir jecel samaysanno.
Abuu Dhiblaawe, anigana waan kaa helay, waxaa tahay wiil qurxoon oo hadaf leh, waana ku soo dhaweynaa.
Mahadsanid quruxay, runtii markaan ku arkay waxaan aaminay inaan helay gabar qurxoon oo daacada, inaad garabkayga buuxi doontaan rajeeha.
Qurxow, mahadsanid, adigaba sidoo kale. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garabkaaga buuxiyo haddii aan isfahanno.
Xalaawi, waan isfahmaynaa, waxaan rajeeyaa jaceylkeena inuu dunidao dhan gaaray insha Allah.
Insha Allah aboowe, diyaar waayo aniga xaggayga.
Boqoradayda, aniga waxaan ahay nin baahyaa gaarkaa qabo, dadku markay ogaadaan jaceylkeenna amay ugu kaacayaan.
Abow, aniga wax kastoo aad tahay waa kugu qaadanaa, dadkan warkoodana waxba igama gelinaya, ha ka baqintaas.
Haye abbaaya Xalaawi, mahadsanid.
Abow, hadda howl yaraan qabsan rabaa, anaa kugu soo celinayo.
Haye abbaaya, haye.
Dhibta aana kula qabin isana dhaawacaaga.
Maasha Allah, Xalaawi waaba qof nasaba, waxayba dhahday cidna iguma kaa diri karto. Guulayso.